Caynabiyo batroolka Nugaal ku jira siduu keligii u burqado ballaraa.
Haatanna waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Soo dhawow, ila soo dhaweeya guddoomiyaha baarlamanka.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Injineer Yariisow. Allah u naxariisto, samir iyo amana Soomaaliya ka siiyo, gaar ahaan faamilkiisii. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Abshir Maxamed Axmed Bukhaari, madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, gudoomiye ku-xigeenada Golaha Wakiilada Puntland, madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdisamed Cali Shire oo aan halkan laga xusin caawa, xubnaha labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Wakiilada Puntland, kusimaha guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Golaha Wasiirada Puntland, golaha garsoorka, maamulka gobolka iyo degmada, safiiro haddii ay jiraan, qusuliyadda Itoobiya, isimada, culimaadudiinka, hay-adaha caalamiga ah haddii ay nala joogaan, ciidamada qalabka sida, dalada ururada bulshada rayidka ah, ururka haweenka, ururka suxufiyiinta Puntland, qurba joogta Puntland, saxaafadda, kooxda fanka iyo suugaanta iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan fadhida, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga waxay noqon doontaa warkaygu ama khudbaddaydu insha Allahu bogaadin iyo waxyaaba yaror aan taaban doono, laakiin khudbaddii dowladda insha Allahu madaxda iga dambaysa iyo madaxweynaha baa ku hadli doona. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan taariikhiga ah ee xuska sanad guuradii 21aad ee ka soo wareegtay asaaskii dowladnimada Puntland. Waxaan madaxda heer federaal iyo marti sharafta kaleba uga mahad celinaynaa ahmiyadda ay siiyeen xuskan iyo ka soo qaybgalkooda. Waxaan ugu horreyn hambalyo iyo boga, anigoo ku hadlaya afka Golaha Wakiilada, waxaan ugu horreyn hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka dowladda Puntland, anoo ugu hambalyeynaya munaasabadan taariikhiga ah ee xuska 21 sano guurada ka soo wareegtay dhismihii Puntland. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu sanadka sanadkiisa ina ku gaadhsiiyo nabadgelyo, horumar iyo barwaaqo. Waxaan si gaar ah munaasabadan ugu xusayaa asaasayaashii Puntland, madax dhaqameedkii, Siyaasiyiintii, saraakiishii ciidamada, aqoon-yahankii, haweenkii iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna meel kastay joogaan waxaanu rajaynaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan bogaadinayaa ciidamada qalabka sida oo mar walba u taagan ilaalinta iyo difaaca dalkooda iyo shacabkooda, uguna dulqaata duruufo badan oo soo wajaha. Waxaana Alle uga baryayaa inuu u fududeeyo kuna guuleeyo waajibaadka qaran ee ay u hayaan ummadooda. Sidaan wada ogsoonnahay, Puntland waxaa la asaasay sanadkii 1998-dii, taas oo ay sababtay baahi weyn oo loo qabay dhismo maamul dowli ah oo laga hirgeliyo deegaamada Puntland kadib markii ay burburtay dowladdeena dhexe ee Soomaaliyeed. Himilooyinkii iyo ujeedooyinkii ugu waaweynaa ee dhismaha Puntland laga lahaa waxaa ka mid ahaa sidii aynu dib ugu soo ceshan lahayn qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed, iyada oo loo marayo nidaam federaali ah iyo dib u heshiisiinta bulshada ay kala kaxeeyeen dagaaladii sokeeye. Si arrimahaas loo gaaro, waxaa bulshada Puntland ay dhidibada u taageen maamulka Puntland ee aan asaaskiisa caawa xusayno, kaasoo ay ku heshiiyeen dadweynaha gobollada Puntland oo dhammi ama deegaanada Puntland oo dhammi. Nasiib wanaag, muddadii ay Puntland jirtay waxaa lagu guulaystay inay Puntland hormuud ka noqoto dib u yegleeliddii qarannimadii Soomaaliyeed ee burburtay, hoyna u noqoto guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxayna noqotay maamulka keliya oo ilaa waqtigan aan joogno uu qof kasta oo Soomaali ahi ku haysto sinaan iyo cadaalad. Waxaan madaxdii iyo golayaashii kala duwanaa ee Puntland soo maray ay waqti iyo dadaal dheeraad ah geliyeen dib u hanashada midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kamana dhalinta himilooyinkii Puntland loo dhisay. Puntland waxay soo martay marxalado kala duwan oo ay ku hareereysnaayeen duruufo adag oo kala duwan. Hase ahaatee, annagoo muujinayna wadaniyad, karti, midnimo iyo isku duubni, waxaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo gacmaha is haystaa u dhabar adeygeen caqabado iyo dhibaato kasta oo ka hor imaanaysay taabagelinta nidaamka dawliga ah iyo raadinta qarannimada Soomaaliyeed. Puntland maanta waxay leedahay nidaam dawli ah oo dhammaystiran, isla markaasna xubin ka ah dowladda federaalka. Waxay leedahay dastuur ka tarjumaya mabaadi'da Puntland, laguna meelmariyey afti dadweyne. Waxaa kale oo dhammaystirmay haykalkii dowladnimo dhammaantiis. Puntland muddadii ay jirtay waxay xoogga saartay kuna guulaysatay sidii dalku u wada qaadan lahaa nidaamka federaaliga ah, taasoo si rasmi ah loogu heshiiyey, inkastoo ay weli jiraan waxyaalo yaryar oo u baahan in la qabyo tiro. Waxaan hadda dadaal ugu jirnaa sidii dalku u heli lahaa dastuur la isla ogol yahay kuna dhisan habka federaaliga ah, si looga gudbo dastuurka kumeelgaarka ah, arrintaas oo muhiimad gaar ah u leh hirgelinta nidaamka federaaliga ah. Waxaan soo jeedinaynaa in la tixgeliyo talooyinka bulshada ee ku aadan dastuurka, maadaama iyaga lagu dhaqayo ama lagu dhiqi doono. Waxaan kale oo ku talinaynaa in la dedejiyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka oo hadda waqti badan ina ka qaatay. Inkastoo Puntland dadaalkaas ay soo gashay oo naf iyo maalba leh uu ahaa waajibaad wadaniyadeed oo ay gudanaysay si loo helo dowlad Soomaaliyeed oo taabo gasha, haddana waxay mudan tahay in lagu tixgeliyo laguna xaq dhowro. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan la socodsiinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid kasta oo dananaysa, cid kasta oo danaysa nabadgelyada Soomaaliya iyo tan geeskaba, inay jiraan faragelin, xadgudub iyo colaad uu maamulka Waqooyi Galbeed uu ka hurinayo deegaanada Puntland qaybo ka mid ah. Sidaas awgeed, Puntland waxay difaacaysaa jiritaanka qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xuduudaha Puntland. Wixii dhibaato arrintaas ka yimaadana waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona maamulka caadaystay kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo hurinta colaadda sokeeye. Waxaan ugu baaqaynaa maamulkaas inay si degdeg ah uga laabtaan xuduudaha Puntland. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ay khusayso inaan Puntland marna aqbali doonin wada hadallo u dhaxeeya Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Galbeed oo aanay dowladda Puntland dhinac ka ahayn ama aan lagala tashan.
Sababta oo ah maamulkaasi wuxuu duulaan ku yahay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland, isagoo ku wiiqaya qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa xubnaha laga soo doorto Puntland kana mida baarlamaanka labada aqal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gutaan waajibaadka ka saaran arrimaha masiiriga ah ee gobollada Puntland ee loo doortay, kana hadlaan xadgudubka Somaliland iyo qaabka loo marayo wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Galbeed. Arrimahaas oo sidaan sheegnay si gaar ah u khuseeya Puntland. Waxaa jira muddooyinka dambe khilaafyo baahsan oo soo noqnoqday una dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan soo jeedinaynaa in khilaafyadaas lagu dhammeeyo wadahadal iyo isu tanaasul, lana tixgeliyo sharciga nidaamka federaalka iyo xeerarka dalka u yaalla, loona turo shacabka tabaalaysan ee muddada dheer la daaraadhacayay dhibaatooyinka ay keentay dowlad la'aantu oo dhinac walba leh. Khilaafka siyaasadeed ee soo noqnoqday wuxuu inaga weecin karaa waddada soo kabashada amniga, horumarka, midnimada iyo in la helo qarannimadii Soomaaliyeed oo dib cagaheeda isugu taagta. Sidaas darteed waxaan ku talinaynaa in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay xil weyn iska saaraan xasiloonida siyaasadeed, muujiyaanna wada shaqayn, isu tanaasul si loo gaadho hadafkeenna qarannimada Soomaaliyeed, qarannimo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Gabagabadii iyo gunti, Golaha Wakiilada Puntland maadaama uu yahay wakiiladii shacabka, wuxuu markasta u taagan yahay inuu ilaaliyo sharciga iyo sharafta shacabkooda iyo kan Soomaaliyeedba. Sidii aan marar badan ku celceliyey, waxaan ku baraarujinayaa kulana dardaarmayaa shacabka reer Puntland ee sharafta leh inay ka feejignaadaan wax kasta oo khalkhal iyo carqalad gelinaya midnimada iyo wadajirka Puntland iyo kan Soomaaliyeedba, dowladdana kala shaqeeyaan amniga, horumarka, amniga iyo horumarka si loo rumeeyo mabaadi'da dastuuriga ee Puntland una xaqiijinno soo celinta qarannimadii, sharaftii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Mar kale waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.